Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo jawaab ka bixiyey hadalkii xalay uu jeediyey madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si weyn ugu dhaliilay dowladda xaaladda dalka iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed. Xalay, Farmaajo ayaa khudbad uu jeediyey ku sheegay in dalka uu ku jiro xaalad cakiran, halkaasoo shacabka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan gaajo iyo sicir barar baahsan. Waxa uu sheegay in mushaaraadka dadku uu yahay mid aan la dabooli karin, iyadoo dadka qaarkood aysan helin wax ku filan in ay maalin kasta ku noolaadaan. Farmaajo ayaa intaas ku daray, runtii waxaan darsay oo aan ogaaday in dalka uu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran, maciishadda oo qofkii bishii 200 ama 300 qaadan jiray aysan ku filnayn xitaa $500, welina mushaaraadkii uu halkiisii taagan yahay. Sidoo kale, madaxweynihii hore ayaa si murugo leh u tilmaamay xaaladda dadka Soomaaliyeed, isagoo yidhi, dadka waxay gaareen heer ay hal mar maalintii wax cunaan haddii ay nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf, waxaana lagu leeyahay mararka qaarkood cagabararka xilligii dagaalka sokeeye uu ka daran yahay. Hadalkan kadib, wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa si adag uga jawaabay eedeymahaasi, isaga oo waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka madaxweynihii hore. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in xaaladda dhabta ah ee dalka aysan ahayn sida loo sawiray, isagoo intaas ku daray, roobab ma jiraan oo abaaro waa jiraan, Ilaahay baan u barinaynaa in roobabku yimaadaan, laakiin sagaashameeyadii uma dhowa, ayuu yidhi wasiirka. Waxa kale oo uu carabka ku adkeeyey in hogaamiyuhu uu ku jiro wacyigiisa ayna muhiim tahay in xogta la helo ay noqoto mid sax ah, isaga oo intaas ku daray, haddaad hogaamiye tahay dalkaaga iyo dadkaaga, inaad ku dhex jirto wacyigaaga ayay wax weyn ka taraysaa, xog qol mugdi ah lagugu keenayna waad ka maarmaysaa. Wasiir Jaamac ayaa sidoo kale tilmaamay in wararka qaar ee la sheegayo aysan ahayn kuwo dhabta ka tarjumaya xaaladda dalka, islamarkaana aysan muhiimad u lahayn in siyaasad ahaan loo isticmaalayo, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in arrinta loo baahan yahay in si sax ah loo fahmo oo shacabka loo sheego xaqiiqda dhabta ah ee jirta. Daawadayaal, sida laga dareemayo, xaaladda Soomaaliya waa mid u baahan feejignaan, garasho iyo wada shaqayn dhab ah oo u dhexaysa hogaamiyeyaasha dalka iyo shacabka, si loo xalliyo dhibaatooyinka ka jira, gaar ahaan abaaraha iyo sicir bararka, islamarkaana loo xaqiijiyo nolol wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed u fududaysa inay helaan nolol maalmeed caadi ah. Waxaa muhiim ah in xogta iyo wararka laga helo ilo la isku halayn karo, si loo ilaaliyo xaqiiqda, loona xakameeyo wararka aan salka lahayn ee siyaasadda lagu dhex adeegsado, maadaama ay saamayn weyn ku yeelan karaan wacyiga shacabka iyo xasiloonida guud ee dalka.